Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a injineerada ka howlgala afarta magaalo hoosaad ee magaalada Jigjiga. Haddaba kulankan ayaa ahaa mid lagu kobcinaya aqoonta xirfadlayaasha ama injineerada ka howlgala maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaasina sare loogu qaadayay xirfadooda iyo qaab u shaqayntooda. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey ujeedka kulankan maareeyaha xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga, mudane Injineer Shaafi Axmed.
Guud ahaan magaalada Jijiga isbeddelka kabacdi waxaan dareennay inuu ka jiro dhibaatooyin la xidhiidha mawaaqirka iyo structureka shaqaalaha magaalada. Taa annagoo ka duulayna, waxaan samaynay inaan dib u habayno mawaaqirka guud ahaan. Waxaan samaynay afar magaalo hoosaad, kuwaasoo aan ugu talagalnay inay shacabka u dhowaadaan, islamarkaana ay siiyaan adeegyada dowladda ay kasoo doonan jireen heer magaalo ama maamulka magaalada guud ay kasoo doonan jireen. Taa markaan samaynay kabacdi, guud ahaan shaqaaluhu waxay ka shaqo galeen goobahaas. Shaqogalkooda kabacdi waxaan ogaanay inuu haddana ay shaqaaluhu u baahan yihiin capacity building amaba tababaro kor loogu qaadaya awooddooda fulineed. Qaar waxaan u diray magaalooyinka deegaanada kale si ay khibrado ula soo wadaagaan nidaamka adeeg bixinta. Saasoo kale qaar waxaan siinay tababaro dhaadheer. Maanta xaggan waxaan u joognaa inaan tababar u furo shaqaale gaadhaya 120 qof, kuwaasoo ka yimid afarta magaalo hoosaad ee maamulka magaalada Jijiga. Guud ahaan shaqaalahana waxaa lagu tababari doonaa: kow, istaraatiijiyada amaba shuruucda horumarinta magaalooyinka, sidee loo horumariyaa magaalooyinka; saasoo kale shuruucda maamulka dhulka, shuruucda maamulka dhismaha, shuruucda maamulka nadaafadda iyo bilicda, customer satisfactionka amaba qanaca bulshada, sidii loo qancin lahaa xilliga ay adeega soo doontaan. Guud ahaan tababaradaasaa loo furi doonaa. Tababarku markuu dhammaado, 2 cishu socon doonaa insha Allah. Tababarku markuu dhammaadana waxaan rajo ka qabnaa inay shaqaalahaasi ay ka fiicnaadaan adeegii ay hadda ka hor tababarka ka hor bixinayeen, adeeg ka fiican inay bixiyaan. Guud ahaan shaqaaluhu si fiican bay uga qayb qaadanayaan. Macallimiintuna tababarka sidii loogu talagalay ayaan rajaynaynaa inay u bixiyaan. Kan keliya tababarku aan maan doono insha Allah, tababaro dheerdheer kuwa gaagaaban inaan shaqaalaha siino ilaa inta shacabka magaalada Jijiga ay ka helayaan adeeg hufan oo ay ku qanacsan yihiin, helaan waqtiga loogu talagalay. Waayo waxa ugu muhiimsan xoogga saaran waxa weeyaan waqtiga uu adeega qofku ka helayo, maxaa la yidhahdaa, qaneecada uu helayo xilliga adeega iyo waxyaabo la xidhiidha. End of the dayna waxaan rabnaa customer amaba macaamiil magaalada adeega kasoo doonataa inay iyagoo qanacsan ay ka noqdaan magaalada oo ku faraxsan adeegii ay heleen iyo nidaamka loo sameeyey. Waad mahadsantihiin.
Tababarkan ayaana socon doona muddo kooban, isagoo ayna ka faa'iidaysanayaan injineero tiro badan. Ayaanle Cabdiraxmaan, Sahan TV, magaalada Jigjiga.